Fariista, edab yeesha, fariista. Ciise dambana Jabuuti lama soo saaray, no more. Canfar baa soo fuulays, Canfar baa soo saarayna, Canfar baana garab istaagayna, Canfar baana u hiilinayna haddaan Daaroodna iyo Soomaali nahay. Maa idin sheegahayaani? Run baa idin sheegahayaanu, xaqiiqda idin sheegahayaa, because Soomaali waa Soomaali. Soomaalinimadii haddaad diideen, oday dheebar ka daayo, xaar ka daahayo, oo adeerkii dilay, oo walaalkii kursi ku dilay, oo ina adeerkii kursi ku dilay, ee cuqaashii iyo maxay tahay waxgaradkii Ciise qoorta ka jira kursi ku dilay, ee xafaayad qaba inuu idinla soo galay. Irir baynu nahay, irir, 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 irir. Waa nala gumaysta, gumaysi, buur buu jebiyey Xasan Sheekh. Aanba hadli karin, maba hadli karaba, maba hadli karaba. Markii ada aabbaha iyo asuulka iyo awowga iyo abnaqaaga iyo sinjiyadaadaba gumaysi u shaqayn jire Ismaaciil Cumar Geelow, anaa kuu sheegahaye, adaa u shaqayn jiray. Ha nin dambeeto idiin shaqaynayo Daaroo dambena ma jirto. Kan xuno maxay tahay tabtabcaanka oo idinla jooga Xasan Shiikow oo jikada kuugu jiro dharbaaxyaysaanna dila haddaad rabtaan, ee Xamse Doqon. Kuuguna ma duulayna Eritareeya. Ciidamada shanta kuna uu Xasan Sheekh qabiilkooda weydiinahayay markuu Eritreya tegay, beesha Daarood ku jirtaan ka baxa. Kuma duuli kartaan Eritreya, kuma duuli kartaan Canfar, uma shaqayn kartaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, uma shaqayn kartaan. Shaqo kuma lihin annaga, ku duuli mayna Eritreya. Eritreya dembi nagama gelin, Etoobiya dembi nagama gelin, maxay tahay Kenya dembi nagama gelin. Kuma duulaysaan. Waa inaad ka baxdaan shacabkiinni iyo dadkiinni, waa inaa u hiilisaan Laascaano. Maxaan iliin soo tababaray? Maxaad wax u soo barateen? Ma in Xamarni lagu laayo, dhabarkini liga toogtaa? Ma in nila ugaarsadaa? Ma in qabiilni lagu ugaarsadaa? Waa maya. Gobolladiina aada, u hiiliya maxay tahay Laascaano, xoreeya Sool iyo Sanaag, maamul u sameeya Sool iyo Sanaag. Saawey, saawey, run baa isku sheegaynaa annaga. Adeer, irir iyo adduunkaan heshiinaynaa, aday kuu taallaa. Soomaali ma heshiinin. Soomaali gogol intay kala fariisatay waxay iska dhaceen looma soo celinin. Dowlad aad hogaamisaan midna ma jirto. Magaalada Muqdishona caasimad ma noqonayso hadday Soomaali isku timaado. Xasan Shiikow, Xasan Kriminaalow, Xasan Ooyayow, cid kuu imaanaysa iyo cid dowlad kuu ictiraafsan iyo cid aad xukuntid iyo cid aad Soomaali hogaamsan midna ma jirto. Marka annaga odaga dhaybarka watay xaarka iska dhaqi dalka Soomaaliya ma xukumi karo. No, magaalada Muqdisho calankaa kuu surto, laakiin Soomaali kale ma xukuntid. Anaa kuu sheegahaye, waad degaysaa Daniyo, waa jaaniskii kuugu dambeeyey. Haddaa rabta inaad soo noqotid ood maamulka Puntland madaxweyne ku noqotid, waa in aad xoraysaa Sool iyo Sanaag. Waxay ka tirsan tahay Puntland. Haddaada xoraynina, annaga ninkii xoreeya oo u dagaalama walaaladiis oo garabkooda istaaga ayaan kursiga soo saaranaynaa Puntland. Asagaana hogaaminaya Daarood oo dhan. Haddaan kuu sheegayaa, asagaana ku caleema saaraynaa, ku caana shubaynaa Daarood oo dhan inuu hogaamiyo. Waxaad uga aamustay, waxaad uga aamustay xiniyaha laga haystaa. Muuse Biixi baa soto ku ah, Ismaaciil Cumar Geelaa lacag kuu haya. Ka aamus baa lagu yidhi dadkaaga la xasuuqaya. Ogolow baa lagu yidhi ha la gumeeya Dhulbaanta iyo Warsangeliye. No, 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 waad baxaysaa, waad baxaysaa, waad baxaysaa. Hawshaan haddaada waxba ka qabanin, haddaada si dhaqsale ciidamada ugu ogolaanin madaxweyne ku-xigeenka ya, haddaada ugu ogolaan ciidamada ya, waxa weeye waad baxaysaa, Puntlandna sii joogi maysid. Ugaasadii baa hadlay Daarood, boqorkii baa hadlay Daarood, kaabaqabiiladii Absa baa hadlay, waxgaradkii Daarood baa hadlay, ilaa iyo Kenya laga hadlay dhibaatada dalka ka jiro.
Ilaa Etoobiya laga hadlay, ilaa iyo Galmudug baan ka hadalnay. Waa in loo istaagaa Laascaano, waa in loo istaagaa Sool iyo Sanaag. Cid ku ictiraafaysa ma jirto. Muuse Biixiyo jabhaddii argagixisadii SNM ka soo jeedaa, waqtigaagiina waa dhacay. Haddaad xoog ku qabsanaysa Hargeysiya Burco aday kuu taallaa, laakiin Sool iyo Sanaag shaqo kuma lihid. Waa inaad ka baxdaa, waa inaad ka baxdaa Laascaanood. Ragga ciil cadaab ka dooray ma gumaysan kartid. Reeraan weligood gumaysi gelin, reer Soomaalinimada ka go-antee ma gumaysan kartid. Mana kaa yeelayno, mana kaaga aamusayno. UN baa dalka haysta. Haddiidan arrintan wax ka qabanin, idinkaa mas-uulkaa. Nooga baxa dalka, ciidamadiina naga saarta. Ciidamadan la keenay Haram Cad la leeyahay ee Turki, meesha Turkiga iyo maxay tahay lagu soo tababaray Eritrea, waa in Laascaano la geeyaa. Waa ciidamo Soomaaliyeed, Soomaali bay u taagan yihiin. Waa in Laascaano la geeyaa, waa in lagu kala ilaaliyaa. Waa in shacabkaas iyo dumarka iyo carruurta la xasuuqayo ee guryaha loogu gelahayo ee meedkooda ay baktiye yahay, waa in tuugadan SNMka ee argagixisada ah ee kibirtay ee dabda daran leh oo Ismaaciil Cumar Geele soo hubeenay waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa, waa in loo istaagaa. Ha erir baynu nahay, erir, erir baynu nahay, erir. Isaaq waa wadanay, Habar Gudur baan wadanay, Habar Gudur. Marna taabtaa, marna tabartaa. Imow Hargeysa ka soo dagaalan. Soomaali way kala baxday. No more. Cagjarna waxaan leeyahay odayaasha Dhulbahante, odayaasha Daarood, odayaasha Absame, ciidamadaadii Liyu Booliska, beesha Daarood wiilashooda ku soo fasax inay xoreeyaan Laascaanood. Waa ogolow, adaa kursiga noogu fadhiya waryaa. Waa ogolow. Waan idinka aamusnay 32 sanana laynayseen oo fanaaniinteeni laynayseen oo waxgaradkeeni laynayseen oo ciidamadeeni laynayseen oo dadkeeni laynayseen oo caqli caqli u laynayseen. Maantaad bannaanka isu soo dhigteen, maantaad isu soo dhigteen bannaanka. Joojiya waxaad wataan. Irir baynu nahay, joojiya. Ismaaciil Cumar Geelle asagaa dalkeenna burburiyey. Maxaa mafar ninkii la dhahay maxay hayteen Siyaad Barre, asaga adeerkiis baa fashiliyey. Xasan Guuleed Abtidoon maxaa ka raacay hadde? Inuu dhabarka ka toogto adeerkii, naagtiis inuu sun siiyo, ilmuhu adeerka waa inuu xoolahooda ka dhaco, walaalkii inuu sun siiyo, kii kaloo dhashay inuu sun siiyo, cuqaashii iyo nimankii waxgaradka ahaa ee Ciisena inuu laayo. Marka Ciise laaye ayaa annaga qabiil isugu keendiraya miyaa? Soomaali doqonnimadiina, soomaalinimadiini waxaa idinkaga weynaatay miya? Irirnimaa idinkaga weynaatay miya? Xasan Doqonow, Soomaalinimo waxaa idinkaga weynaatay calankaas Soomaali ma irirnimo iyo qabiil nin xafaayad qabo dadkiisa soo cunay? No, Soomaali way kala bixi, Soomaali way kala bixi. Sool iyo Sanaagna meel bay istaagan, dowlad goboleed bay noqon. Puntlandna waa inay u goysaa dowlad goboleedyadooda, waa inaad u ogolaataan. Waa garabkiina Sool iyo Sanaag, waryaa, waa dadkiina, waa ehelkiina, waa walaalka. Xaasidnimada intaa iska daysaan, u ogolaada dowlad goboleed inay samaystaan u istaagaan. U ogolaada Puntlandow, xoreeyana walaaladiina u ogolaada, heshiiyana, gacmaha isqabsada. No more cadaawtinimo iyo no more nacaybtami iyo no more wax isku dheganaasho dambeed. No more. Da waa da, Daarood waa Daarood. Stop it. Idinka aamusna waa idinka. Dadka maa ka caqli badan tihiin? Dadka kama caqli badan tihiin. Canfaray raalli ahaada, Canfaray raalli ahaada. Godobtaa idinka galnay weeye waxa maanta nagu dhacay. Raalli ahaada oo soo qabanayaa. Raalli ahaada. Waaba idinka seexan laan oo idinka harsan laanahay. Isagu waa ku soo qabanayaa, soo qabanayaa, soo qabanayaa. Qabso, iga qabo, waa ku soo qabtay. Iga qaba. Laascaanaha xorowda waan xoraynaynaa, afkaan ku xoraynaynaa. Iga qaba, iga qaba, habar yar. Hadal, hadal, habar. Waa ku soo ka hadal arrinta Laascaanood iyo arrinkan irirnimada ka hadal. Socoto xaqa ifay ka hadal. Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, habar, hadal.
Waxaa ku leeyahay idile, horta aniga cuna waa ku salaamay, dhammaan dadka ku dhagaysanayana waa salaamay.
Waa kaa qaaday.
Salaan ka bacdi waxaan idin.
Waxaan kuu sheegaya anigu xoogaa bal horta hargabaayaayo ma hadli karo.
Ilaahay ku caafiyo, wixii awoodaada ka hadal, habaryar macaan.
Hasa hata waxaan leeyahay meesha tan sheekadii irir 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 baa isla nahay baa socota. Reerkii Daaroodna waa jiifaan oo reer jiifay noqdeen. Waad u jeedaan maatidoodii iyo caruurahoodii iyo odayaashoodii iyo suuqoodii waa katala suuqaayo, oo waad u jeedaa cid dhaqaaqaysaa inaysan jirinin. Balse waxaan u sheegayaa ninka la leeyahay Siciidaniyow, waxaa tiri baa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, anigu dagaalan maayo, aadi maayo. Ninka la yidhaahdo ii sheeg, Muuse Biixi aadi maayo oo xidid baana. Shalay markii Hawiya ku caynsanayay oo Gaalkacyo kuu soo dhaafeen oo ilaa Burtinle Bacaad ay kugu yimaadeen, raggii ka daafacay Dhulbaantay ahaayeen. Ogow saas, taas horta ogow. Tan labaad waxaan u sheegayaa ninka la leeyahay Cagjar ee asagana lalaa naag saaquu qabaa. War ama naag qab ama ha qabin, adeer, meeshan qadiyad baa lagu dirirayaa. Cagjarow, waxaan kuu sheegaynaa inaad fadhiga ka kacdo oo dadkaan dadka la baabiinayo waa dadkaada aad ogaato oo aad, maxaa la yidhahdaa, cadowga ka ceshato. War qof gurigiisi inta loogu yimid loo dilayo oo dhagax ku dagaalamaya oo hub aad la dhacaysid, xaggee lagu arkay oo lagu maqlay? Waxaan idiin sheegayaa dhammaan beesha Daarood Ismaaciil, haddaad joogtaan Jilib Samaami iyo haddaad Gada joogtaan iyo haddaad joogtaan, maxaa la yidhahdaa, Jigjiga joogtaan, sheekadii hore sheekadan way soo dhaaftay. Wax badan baa idinku iscayrcayrsateen, wax badan baa isu muuqmuuqateen. Maanta yayni isu muuqmuuqanin. Ninkaas lagu malqaadaya oo la dilaya waa in adeerka ama waa dhiiggaagii weeye. Berri markay ka soo jeesadaanna kuwa dad ugu sokeeyay dilayaan. Sidaa darteed shalay haddii la isku kiindiraayey oo, maxaa la yidhahdaa, ee Ogaadeen lagu diraayey oo lagu diraayey Mareexaan la isku diraayey oo dadka la isku wada dirayay, maanta sheekadu waxay noqotay Irir wax la yidhaahdo iyo Daarood wax la yidhaahdo. Taas baana lagu dhammaynayaa sheekada, waana inaad iska celisaan reer Laascaanoodow. Maanta maalin ay idinka fududahay amase maanta wax idinku dhacay wax ka badan oo idinku dhici lahaa ma jiraan. Waa laydin helinayaa. Haddaanu nahay gabdhaha reer Daarood nahay, meel kasta aan joogno, account ha la furo, shidaalkooda iyo gaaskooda iyo maxaygooda iyo dhaqaalahooda waa inaynu dhammaanteen aruurinaa. Dhammaanteen waa inaynu aruurinaa, u guntanaa, maxaa la yidhahdaa, Laascaano iyo dadka jooga. Waad maqlaysaan, accounti furan idilay, accounti ha la furo. Gabdhaha reer Daarood accountigaas lacaga ku gureen. Maxaa la yidhahdaa, waa in garabkooda iyo gaashaankooda raggeena hadday istaagi waayeen, waa in gabdhaheenu istaagaan. Waa inaan gambada tuurnaa, waa inaan, maxaa la yidhahdaa, garab u istaagnaa, ka celinaa. War hay dilin, war guriga anaa iskale, war Laascaanood baa la yidhahda, war shaqo iguma lihid, ma igu dilaysaa? Ma intaasaad igu dilaysaa, Isaaqow? Ma intaasaad ku dilaysaa, Isaaqow? Iscanshada, isqabsada. Odaga raabidada qaba oo waalana yuusan idinku dilin, wiil iyo abtigiis baa tihiine. Hadday goori goor tahay, isqabsada. Intaas ayaan ku hadli karaa. Maxaa qofta la yidhaahdo?
Haya, asalaamu calaykum. Haya, habar.
Waad ku mahadsantahay, habar.
Haya mara.
Ma hadli karo, codkoo dhan baa iga xiran. Waanad mahadsantahay.
Haya habar, Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo. Yes. Waxaan halkan fariin ugu farahayaa, maxay ta, beesha caalamka, Joe Biden, Obama. Waan ogahay Joe Biden gadaashiisa waxaa taagan Obama. Joe Biden, adigaa xuquuqul insaanka ku soo galay doorashada, inaad xuquuqul insaanka ilaalisid. Waxa ka socda Laascaano, waxuu Muuse Biixi ku sameynaya adaa raalli kaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Soomaaliya ka haya adaa raalli kaa. Xasan Shiikho argagixiya oo criminal ah oo gabdhihii Ikraan iyo Aamino dilay ee lix nin oo askara Soomaaliyeed ee askar Soomaaliyeed qabiil ku dilay, adaa kursiga ku haya, adaana raalliga ah, adigaana raba inaa 1 bilyan ku siisid uu lacagtii magaca Soomaali afka u dhigto. Waxa weeye dalka UN-ka aad gacanta ka saarteen oo idinka hogaamisaan, haddaan dalkan nabad u keenaynin, nooga baxa. Annaga Soomaali ama aan isdilna aan heshiino, annagay noo taallaa. Ciidamadiina nagala baxa, hiilha walaalna nagala baxa. Magaalada Muqdishona annaga caasimad nooma ahan, Xasan Sheekhna dowlad noomaha, madaxweyne noomaha. Nooga baxa dalka marka, nooga baxa.
dalka. Waxaan leeyahay safiirka Ingiriiska ee dumarka, gabadha waxaan ka hadlayaa safaaradda fadhida Ingiriiska. Dumar baa tahay. Waxa lagu xasuuqaya Laascaano waa dumar, waxa lagu xasuuqaya waa birmageeta caruura, waxa lagu xasuuqaya waa odayaal, waxa lagu xasuuqaya waa dad shacaba oo wadaadaa. Waxa weeye adiga ayaa, maxay ahaytan, jooga mas-uulna ka ah waxa ka dhacaya Laascaano. Haddaadan waxba ka qabanaynin, nooga baxa dalka, dalka nooga baxa. Xasan Shiikhna ma siin kartaan 1 bilyan oo lacagood magaca Soomaaliyeed kuma siin kartaan. Dalka Soomaaliyana ma hogaamiyo, dalka Soomaaliyana ma hogaamiyo. Nooga baxa. John Biden waana khiyaantay annaga, waana khiyaantay. Soomaali haddaan nahay, dimuqraati haddaad tihiin, waana khiyaanteen. Nooga baxa dalka marka, nooga baxa dalka. Haddiidan Ismaaciil Cumar, ninka le Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Shaani, ninka xunka xoogga ku haysta, maxay tahin, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco xoogga ku haysta, ee Sool iyo Sanaagna raba inuu futada xabadda ka geliyo, xoog ku qabsado, raggoodina kufsado, gabdhahoodina kufsado, caruurtiina laayo, wadaadadiina laayo, cuqaashina ka laayo, idinkaa mas-uulkaa, idinkaa idiin haysanaa. Nooga baxa dalka, nooga baxa. John Biden iyo Obama, nooga baxa, nooga baxa. Waxaa kaloon kaala hadlayaa halkan ninka la leeyahay Aadan Barre ee wasiirka gaashaandhigga ee Kenya. Geda aad weeraraysid oo aad diyaaradaha usoo diraysid, ka jooji, ka jooji. Waa dad tolkaaya, ka jooji. Dadkaa laynaysid, xoolahooda ka laynaysid, waa tolkaa. Haddaad biyihii Daarood Ismaaciil sheeganaysid, ka jooji. Dadkaad xabadaha ku laynaysid oo lagugu soo dirayo oo iririisnimada lagugu soo dirayo, indhahaaga kala fur. Haddaad diidid inaad ka joojisidna, kursigaa waad ka degi. Kursigaa sidii maamulkii horeeto Uhuru kuu cayriyey mid ka xun baad uga degaysaa. Reer Gedo aad diyaaradda ku rusheedaysid jooji. Shacabka reer Gedo ood xoolahooda iyo xayawaankooda laynaysidna jooji. May garta? Ka jooji, ka jooji, ka jooji. Meeshaad hadal ku wada dhammaysan lahaydeen, xoog kuma dhammaysan kartid, mana garaaci kartid, diyaaradna kuma garaaci kartid, shacabkaasna ma xasuuqi kartid, xoolahooda iyo dadkoodana ma xasuuqi kartid, isgaarsiintoodana kama goyn kartid. Dadkaa tolkaa weeye. Aadan uunsiyow, uunsiyow, markii adaa uunsi keenay, adaa uunsi keenay oo Jubbaland xaaraan ku saaray Axmed Madoobe oo yiri qofka hadduusan aqoon meesha laga uunsado, meelaan laga uunsanayn buu iska gubayaa. Kadaa, kadaa ciidamada usoo diraysa, diyaaradaha ku rusheynaysid Gedo. Kadaa, kadaa, qadiyad baa socotee, gadaa. May garateen? Canfarna waxaan leeyahay, Canfarna waxaan leeyahay, qabsada Jabuuti, qabsada gobollada aad qabsateen. Itoobiyana idinkaa iskale, Jabuutina majority idinkaa iskale. Qabsada, qabsada. Garab baa idinku siinin innaga Daarood haddaan nahay. Idinkaana idin garab istaagaynaa, idinkaana idin garab istaagaynaa. Mar dambena idinkagama hiilinayno. Bashe Ismaaciil Cumar Geelle idinkagama hiilinayno. May garateen? Beesha Daarood haddaan nahayna, Eritreya ku duuli mayno, Itoobiyana ku duuli mayno, Canfarna ku duuli mayno. Irirnimo iyo dir baynu nahay. Isoo garab joogsada Ismaaciil Cumar Geelle, ugu duula madaxweynaha Eritreya, Etoobiya ugu duula, Canfar ugu duula, laakiin beesha Daarood idiinma soo duulayso. Wax naga dhexeeyeen ma jirto, dhibaatada dhex taalana ma jirto. Etoobiya iyo Kenya iyo maxay tahin Eritreya ku duuli mayno, ku duuli mayno. Xasan Shiikow, aday kuu taallaa. Muuse Biixiyow, aday kuu taallaa. Ismaaciil Cumar Geellow, aday kuu taallaa. Ku duuli mayno annaga. Ragga mooryaanta US organizationka Xamar fadhiya ee dadka ku xasuuqayana, wax allaale wixii idin dhex fadhiya ee xoolaha ee magaca Daaro sheeganaya, gowraca haddaad rabtaan, waa idin xalaal gowraca, wax idin dhiman ma jireen. Saade Calaa dishay, 14 xildhibaan baa dishay, wadaniyiintii adaa dilay Xasan ooyaaye. May gartay? Maanta waxaad keentay irir baynu nahay, irir, irir. Muuse Biixiyo, Dhulbahantaha dil, waa ku ictiraafaya. Calanka xoog ku saar, ku saari mayno, no, laguma saarayo xoog. Intaan nool nahay, gabar naga nooshahay, Laascaano ma qabsanaysaan, xoogna kuma saaraysaan, mana gumaysanaysaan, mana xasuuqaysaan, mana qabsanaysaan. Jabhadda argagixisada ah ee SNM annagaa u taagan, annagaa u taagan, xuquuqul insaankaa u taaganahay. Waa inaan xaqa ka hadlaa, waa inaan runta ka hadlaa, waxa jira waa inaan ka hadlaa, xaqiiqda waa inaan u sheegaa gaaladan haysata annaga. Ha.
Xaqiiq baa idin sheegaya. Koonfur Galbeeday, go'a idinkana maamul samaysta, go'a. Yaa maxaysatadiinna iyo wiilashiinnii yaa mid xuna mooryaana intuu dad dilay aan tiirka laguu soo istaajinin. Go'a idinkana maamul samaysta. Cid danbaa isku xuxinaysaan ma jirto. Ugaadeen idinla dhashayna ma jirto. Ugaadeen Daarood hadduu yahay iyo hadduu Hawiyo yahay iyo hadduu Habargidir yahay, hadduu soo baxay haddaa Ugaadeen Hawiyaan isla nahay. Ugaadeen waa dhunkanaynaa, Puntland waa dhunkanaynaa. Mareexaan Majeerteen buu neceb yahay, Dhulbahante Majeerteen buu neceb yahay, Dhulbahante Isaaqa Isaaqoo hays no. Waxaad iska layseen, xasuuqaad isku samayseen, khadka cagaarina isku dhigteen, dhiiggiina aad daadinaysaan ood shubaysaan ood isxasuuqaysaan. Daarood isma xasuuqin, Soomaali kalena isma xasuuqin. Reerkiinaan USC da organizationka criminalka oo gacan ku dhiiglayaasha Xamar fadhiya, cid aad isku diri kartaan iyo cid aad kala ququbi kartaan iyo cid aad isku sixiri kartaan ma jirto. No more sixir, no more sixir. Maanta laga bilaabo Laascaanaan garab taagannahay, Sool iyo Sanaag baan garab taagannahay. Waan u hiilinaynaa, waan u hiilinaynaa. Carruurta iyo dumarkaa laynaysaan waa inaan idinka qabanaa. Muuse, Muuse, waqtigaagii baa dhammaaday. Siyaad Barrena kuma laynin, dowlad Mareexaana kuguma soo duulin, cid ku dishayna ma jirto. May garatay? Shalay waxaad ka cabanaysa Siyaad Barre igu soo duulay. Dad baad xasuuqaysaa marka haddaadi, dad baad qabiil ahaan u xasuuqaysaa, dad baad nacayb ahaan u xasuuqaysaa, dad baad u xasuuqaysaa Siyaad Barre usoo shaqayn jireen. No, waa kaa diidnay. Cid ku xasuuqday Siyaad Barroo ku xasuuqay, adduweynaha beenta u sheegtay, khayaamada u sheegtay, Siyaad Barroo ku laayay, Siyaad Barroo dhibaato kuu geystay, Mareexaanoo kugu soo duulay, Daaroodoo ku dhibaateeyay, midna ma jirto. Warkaagii waad caddaysatay. Wiil yaab tigis baana tihiin Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo Samaroon, laakiin haddaad keentay nacayb qabiil, haddaad keentay ya isir baabi'is, haddaad keentay Muuse Shaaniyow, waxaan kala helnaan leenahay. Marka annaga hadda laga bilaabo, hadda laga bilaabo waa iska kaa xoraynaynaa. Dhulbahantoo waxaan idin leeyahay, Warsangeliyo waxaan idin leeyahay, gacmaha isqabsada. Xorriyaddiina maanta idiin taagan tahay. Ama UN-ka ciidamaha idiin keento, ama UN-ka ha idinka qabato, ama UN-ka ha idinka saarto, ama xuquuqul insaanka uu hogaamiyaha uu yahay Joe Biden garab ha idin siiyo. Waxa weeye halkankiina wata, halkankiina wata. Waxaan leeyahay Absamaha, kaaba qabiilka Absame, Ugaadeenka Etoobiya degan, reer Puntland, reer Galmudug, reer Gedo, u hiiliya, u hiiliya, u hiiliya Laascaanood, u gala, ka horeeya tuuga haysta dadka, ninka dadka laynaya ka horeeya. Marna taagtaa, marna tabartaa. Jabhadda SNM argagixisada ahayd garab taaganahay, waa garab taaganahay. Gacantii sarraysana kor. Rag ma haysataan, dumar baa xoreynahaya Laascaano iyo Sooliyo Sanaag. Annagana waa xoreynaynaa, waa xoreynaynaa annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Canfaray, raalli noqda, shaqaysta Canfaray, shaqaysta Canfaray. Jabuutinina qabsada, may garatay? Goboladiina Itoobiyana qabsada, ma garatay? Waxaan leeyahay madaxweynaha Eritreyana, waxaan leeyahay Ir baa kugu soo duulahaya, Daarood kugu soo duuli maayo, waxna dhex yaalla ma jirto. Magac Soomaalina lagugu soo duuli maayo, magac Soomaali lagugu soo duuli maayo, colaadna dhex taalana ma jirto. Haddaan Daarood nahay shaqo kuma lihin dowladda laguu soo duulahayo. Irir baynahay, see garab joogsada, irir bayna. Xafaayadiisuu dhaqan laaya, xaarkuu iska nadiifin laaya, kaadida ka daysu iska nadiifin laaya. Ismaaciil Doofaar, waa ku fahamsannahay annaga. Xamar baad ka talinaysaa, meel kalood ka talinaysa ma jirto. Soomaali oo dhanna way ku wada aragtaa. Irir baynu nahay, irir, irir baynu nahay, irir. Waxaan kale helna hala arko. Inaan mar dambe idinku fiirsanin Sooriya Sanaagoo la xasuuqahayo, la gumaynahayo. No, isirtirdirs inaana idinka yeelaynin. Daaroo dambe inaa isku dirtaana idinka.